Horta Fahad waxaan is barannay 2006-dii aan isku barannay Nairobi, anigoo qaxa oo Etoobiyaan ka cararaya oo cagacadda ah aan Nairobi isku barannay. Ka hor waa isnaqiinay, laakiin si sax 2006-dii aan isu barannay. 20 sano aa hadda cawada noo goodaan malaynaa. Caawa Fahad waxaan ka bartay arrin cajiib ah. Ciyaalka nabad sugidda jooga waxay ii sheegeen markii ay aroosayaan, waxay yidhahdeen Fahad 10,000 uu na soo siiyey. Waxaan is leeyahay ninkaan lacag badanaa. Marka ninka waa nin culumaa. Marka waa hadda waxaan caawada ka dareemay ninka horaa qoyaan ugu jiro, marka qoyaankii uu bixinayay, marka culumo u ahaay, dadka uu naxayo. Marka dhowr wiila arkay tobanaa noola dhiibay dhinaan ku aroosaynaa. Waxaan eray marka nin asgariya ma ogtahay oo amba shuuciyi soo tarbiyeysay amba asgariya amba qabiil ku socda ma ogtahay, nin yaroo la shaqeeya waraa 200 qaada iga tago lee ma ogtahay. Marka Fahad waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta meeshaan cawada iftiin kalaa iiga baxay. Kooxda Fahad hogaamaha hadday guulaysato, horta qof aan siirada aqaana shaqa la siimaa, horta xisaabta ku darsada. Qofkii marka dowladnimada danaynaayo, xukunkana biti uu leeyahay, asiga xukunka biti uu leeyahay. Marka ninka dowladnimada dan ka leh inuu nebiga bartaa la rabaa. Buugga raqiis waa $15 waaye. Aniga horta buuggan maku baraarugsanayn. Igaarkayga uu Qaahiro jaamacad ka dhigto, jaamacad la yidhaha wuxuu dhigtaa Caynu Shamsi. Ani waa iga nasiib badan yahay, ani jaamacad ma dhigan, baahi iyo fakri iyo dhibaataan ku koray. Marka wuxuu igu yidhi, aabba, buuggaas wuuna anfacaa. Buug kaloo iisoo diro Cabdiraxmaan Cabdishakuura un diro, Adkaysi la yidhaah. Waxaan aabbo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fahad ma isku hay kartaa? Waa isku hay karaa. Buugga waa dhameysay, Adkaysi waa la akhriyey, waa dhameysay. Hadda wuxuu naga sugaa siiraduu naga sugaa. Marka caawa wuxuu yidhi, ana hal xabaa iisoo gaday. Maamada waxay tiri hal xabaan rabaa, aniga hal le akhriyaan rabaa. Aniga marka ilaa shan xab waa gadaynanaa, kastoo jaabkeena ma buuro, ilaa shan xab waa qaadaynaa. Marka tiimna waan ku soconnaa annaga, ilaa 15-aan ku nimidno tiimkayga ah. Markii la casuumay ilaa 15-aa hore u sooda jaamacada dhigtaan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda usoo naqdo Fahad. Fahad rumaantii nin oo raxiima oo la xawle oo baari waaye, Ilaahay khayr ha siiyo. Annaga wuuna caawiyey madaxtooyada intuu joogay, hal mar uuna caawiyey, lacag fiican uuna siiyey. Tirada ma sheegaa? Tirada ma sheegaa? Ma wixii khayra waa la sheegaa. Ana waxaan ku baxshay waxbarashaan ku baxshay. 15 aan ka qaado, ma badnayn. Marka shaqo badan aan ku qabtay, alxamdulillah, ma isticmaalin. Mar kaloon ugu tegay nabad suguddana, mar kaloo nabad sugudda ugu tegana 3000 aan ka qaaday. Marka intaas waxaan ku qabanaya ardayda iyo waxaas aad uu igu taageeray. 18 ka bacdi isma arkin, waa isweynay 18-ku ka bacdi. Fahad marka mar cusub oo jadiida hadda si niyo u jeclaanaba, jeceyl caadi aan galaba. Qofka markay jabto waxaa lagu yaqaanaa moogta ilay qaxdo, America uu iska dhiibay, tareelo xaggu ku wadaa, Yurub oo galay. Ninka hadduu jabo xataa nebigu xaroodo, xaggu aada, maba dhaqaaqinba. Wuxuu yidhi aniga nebigan wax ka qoraa la isu yimaado wuri. Marka waxay daliil ka tahay ilay tarbiyo fiicanna ku jirto, adkaysina leeyahay. Hadda waxyaabaha iskugu aadan goobaha kale say wax isugu aadisteen isu wax isugu aadiy, tiisaa qurxan, tiisaa qurxan. Shalay aan nin isoo wacay sawirni oo TV-ga waxaa ka tiri Fahad qof saaxib lala noqdo siyaasad oo ka fiican ma jirtee.
Ma tahriibi rabtaa hoo dhahay. Maya ere, tii horaa iga fakata, tanaa fariin sii dirsahay, tii horaan ka qaraabo waayaa eray, tii horaan ku qadaa eray. Marka Cabdiraxmaan Cayntaa siyaasad yaqaano, siyaasad maaragtay nin jeeb laha u adkaysan karo. Annaga mushaarka iyo wax yaroo nuux noo tuur aan ku noolna horta. Marka waxaan leenahay soo dhowaada meesha cabaaraa la shabanaay nebiga taariikhdiisa inuu Fahad ummadda Soomaaliya.